Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee gobolka Togdheer ayaa ka hadlay wakhtiga rasmiga ah ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ay bilaabayso hubinta iyo badqabka gaadiidka u kala goosha gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Isduwaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee gobolka Togdheer, Maxamed Kaariye Muuse, ayaa sheegay in wixii ka dambeeyay 31-ka bisha Maarij ee aynu ku guda jirno inaanu dhaafi doonin istabaha magaalada Burco gaadhi aan sidan warqadda badqabka gaadiidka, isagoona shirkadaha u kala goosha gobolada iyo degmooyinka Somaliland uga baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadaasi.
Wasaaradda gaadiidku waxay hore u cilaamisay bil ka hor in 31-ka bishan Maarch ay ugu dambeyso gaadiid aan lahayn badqabka gaadiidka. Sidaa awgeed, dhammaan gaadiidleyda rakaabka qaada iyo kuwa brifatka iyo kuwa xamuulka qaadaba waxaa aanu faraynaa inta aan qaadan badqabka gaadiidka inay ka faa'iideystaan muddada 3da casho ah ee ay haystaan. Waa inta aan qaadan. Waxaanu idinku wargelinaynaa inaan la aqbali doonin gaadiid bilaa aan warqadda badqabka gaadiidka sidan oo mari doona kontaroolada dalka wixii ka dambeeya 31-ka bisha. Taasuna waa siyaasad guud oo ay Jamhuuriyadda Somaliland ugu talagashay badbaadada dadkeeda iyo hantideeda, hantida ummadeedaba. Waxaa weeye, waxaa siiba aada loogu wargelinaya iyadoo jiro cudurkan COVID-19 uu soo labakacleeyey. Basaska iyagana waxaa la farayaa in sidii hore ee doorkii hore oo kale ay u kala fogeeyaan oo kursi aan la fadhiisan, laba kursi oo isku xigaba aan la fadhiisan oo la kala durkiyo dadka. Ayaan halkaa anaguna arrintaa u sheegaynaa qolada shirkadaha basaska iyo inay qaataan kuwa khusuusta laga hadlaya. Waxa weeye shirkadaha basaska inay badqabta gaadiidka laga aqbali maayo bas dambe oo maraya kontaroolada dalka oo aan la sidan warqadda qoraalka badqabka gaadiidka, oo aan soo marin geerishadaas, oo aan lagu soo eegin xaaladda uu ku sugayay gaadiidkoodu. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba u sheegaynaa ciddii aan badqabka gaadiidka aan wixii ka dambeeyey 31-ka bishan Maarch aan qaadanin in ganaax ay mutaysan doonaan. Ciidanka boliiska iyo ciidanka traafikadu waxay ku amran yihiin oo ay hayaan in aan gaadiid wixii 31-ka bisha ka dambeeya aanay mari doonin. Sidaa awgeed waxaan la socodsiinaya mar labaad iyo mar saddexaadba in aad sidaa u ogaataan.
Maamulaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee magaalada Burco, Cabdicasiis Maxamed Jaamac Bare, ayaa isaguna ugu baaqay shirkadaha iyo gaadiidleyda u kala goosha gobolada iyo degmooyinka Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, inay ka faa'iidaystaan muddada ka hadhay 31-ka bisha Maarij ee aynu ku guda jirno. Waxaana uu sheegay inay diyaar ku yihiin istabaha ciidamada booliiska iyo kuwa wadooyinka iyo sidoo kale saraakiisha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee gobolka Togdheer.
Haddaanu nahay Wasaaradda Gaadiidka gobolka Togdheer, aanu halkan fariin uga diraynaa gaadiidka shirkadaha ee qaada rakaabka iyo gaadiidka qaadka iyo dhammaan gaadiidleyda ay raacaan dadka rakaabka ahi inay ku eeg tahay muddadii loo qabtay inay gaadiidkaasi ku maraan BBG-gii ama badqabkii baabuurta ee gaadhigii inuu waxyaabihii ka xumaayoo kale u hagaajisto. Dhammaan waxaanu halkan wacyigelin iyo fariin uga diraynaa dhammaan gaadiidleyda rakaabka ee sida shirkadaha iyo gaadiidka qaadka qaadaba inay muddadii loo ay ku eeg tahay 31-ka Maarij oo ay naga xigto muddo 3 cashaahi ay ku dhammaystaan waxyaabaha looga baahan yahay oo ay tagaan geerashyada ku yaala gobolka Togdheer, geerashkaasoo ku yaala daanta galbeedka, istabta galbeedka ee laga soo galo magaalada Burco, Hotel Mansoor agtiisa. Dhammaan waxaanu faraynaa shirkaduhu inay tagaan oo ay ka faa'iidaystaan saddexdaa casho, si wakhtigii loo qabtayna uu ku egyahay 31-ka bisha. 31-ka bisha wixii ka dambeeya, Wasaaradda Gaadiidka iyo ciidanka booliisku waxay ka howlgeli doonaan istabaha, mana magaalada kama bixi doono gaari aan shidanin warqada BBG-ga. Sidoo kalena ma soo geli doono gaari aan shidanin warqada BBG da ee badqabka baabuurta. Dhammaan gaadiidleydu waa inay ka faa'iidaystaan.
Khaliil Barra Awraan, TV-ga Qaranka Soomaaliya.